Salaamaya YouTube-ka haddaad ku cusubtahay, subscribe, like iyo share. Horta midna iga halmaamay. Midda labaadna waxaan ku leeyahay, beelihii Dhulbahante, ugaasyadii, caaqiladii, cuqaashii, waayeelkii iyo waxgaradkii, shir guddoonkii laga sugayey waxa ay ku hadleen jawaabahooda waa dihaya. Maalintii dhaweyto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la galeen heshiis ah noo soo daaya 39 wiil oo laga xidhay, magtii dadka dhintayna meel lagu sheega. Maantana shirkoodii iyo qodobada wararka kuwa ka soo baxay bal ila daawo. Muuqaalkana inoo sii share garee, like-tii subscribe-tana hayga ilaawin. 3000 wax yar baa inooga dhiman. Daawasho wanaagsan.
Nabadgelyadii aynu waday hadday doonto wayba jabtay. Innagu aynu ku koodnay way jabtay, waayo waa lanagu kacay oo waa lana dilay oo waxaa la yidhi arrin khaldan baa gasheen, oo waxaan leeyahay wixii aynu iska ogeyn waa burtay, waa burtay.
Maamulka Somaliland la kulannay, waxaanuna kala kulannay wuxuu ahaa ninkii suuqa lagu dilay ee furkiisa la qaatay baanu kala kulannay. Waxaanu nidhi, ninkaa nimankii dilay ma noo haysaan? Haa baa nidhay. Gacanta ilaa aad noo soo gelisaan waxaanu ka hadlanno kale ma jiraan. Furkiina kama anaan qaadin, aas baanaan ka qaadin. Suuqa borbagandada maraysaa waxa weeye nimanka la dhaho Jaamac Siyaad hadday yihiin maamulkii Somaliland bay u tageen, aas bay qaateen, fur bay qaateen, nimankaasay la xaajoodeen. Wax xaajo ah oo kale oo na dhex maray ma jirto aan ahayn nimankii ma noo haysaan. Kamana dul qaadanayno waxa joorfalka nagu ah ee miidiyaha ay soo dhigeen maamulka Somaliland, annagoo aan ayidsanayn maamulkooda iyo shaqa.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa nimankii beelaha Dhulbaantay, weliba Jaamac Siyaad, caaqiladii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii. Waa nimanka maanta saa u hadlaya. Shalaytana nimankii ugu badnaayee shirka galay waa nimankan aad hadda halkaa ka daawataana idiin muuqda. Shirka la galay Maxamed Kaahin iyo wafdidii uu hogaaminaya Laascaanood yimi. Maxamed Kaahin maalintaa wuxuu qaaday 37,000 oo dollarka Maraykanka ayuu farta ka saaray. 28 iyo 20, 29 wiil na waa la sii daayo, waa la fasaxa. 7,000 oo dollarka Maraykankaana waxaa gacanta laga saaray beelaha Dhulbaantay dega Buuhoodle. Lacagtii sidaas ayaa loo qaybsadaa. Raggii dhintay meel loogu sheega baa la yidhi, magtana dowladda idiin haysa baa la yidhi. Wax laba wiiloo lagu hayaa ma jirto, wax kaa dilayna dee la garan maayo. Lacagtanaad qaadanaysa aad isku daldalayso, ma iminkaa markaad cuntaad caqliyaysanaysa Dhulbahantow? Haddaba markaad lacagtii Maxamed Kaahin kuu dhiibay ayaad caqliyaysanaysaa. Lacagtaasina waa secret, anigaana soo saaray muuqaalka subscribe.